Soonqaad wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka duhur ee KNN. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Roobabkii ka da-ay magaalada Nairobi ee dhaliyey daadadka xoogan oo la xaqiijiyey inay ku nafwaayeen in ka badan 10 qof.
Cabsi xoogan oo laga qabo inay ka badato 50 tirada dadka ku dhintay daadadka Nairobi.
Dowladaha Masar iyo Mareykanka oo ka wada hadlay xaalada Soomaaliya iyo xasilinta gobolka Geeska Afrika.
Shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay qiimo kororka ku yimid shidaalka kadib dagaalka ka qarxay Bariga Dhexe.
Maxkamad ku taala Mareykanka oo xukun adag ku riday muwaadin Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Aruusha ee dalka Tanzania.
Taliyaha militariga Soomaaliya oo saraakiisha ciidanka dowladda ee gobolka Shabeellada Dhexe kala hadlay kordhinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Iskuulka Alhaadi oo u gudbay wareega saddexaad ee tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee KNN.
Wadamada ururka Jaamacadda Carabta oo kulan deg deg ah ka yeelanaya weerarada Iiraan.
Iyo madaxweynaha dalka Iiraan oo sheegay inaysan Iiraan weerari doonin dalalka deriskeeda ah.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, oo maalin Sabtiya, taariikhduna waa 7da bisha Maarso sanadku waa 2026. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena duhur ugu waaweyn uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Luul Maxamuud Aadan iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa wadajir idinkula socodsiinaya. Kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Aynu ku bilownay roobabkii ka da-ay magaalada Nairobi ee dhaliyay daadadka xoogan ayaa la xaqiijiyey in ay ku nafwaayeen in ka badan 10 ruux. Dhanka kalena cabsi xoogan ayaa laga qabaa inay ka badato 50 tirada dadka ku dhintay daadadka Nairobi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya kasoo diray.
Khasaaraha nafeed iyo midka hantiyadeed ee ka dhashay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Nairobi kadib saacado badan oo tan iyo shalay gelinkii dambe ay roobab ka da-ayeen ayaa booliiska Kenya markii ugu horreysay ay xaqiijiyeen tirada dhimashada, iyaga oo sidoo kale baaritaano ku wada tirada khasaaraha rasmiga ah ee ay geysteen roobabkaasi daadadka xooggan dhaliyey. Booliiska Kenya ayaa sheegay 10 ruux in la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen roobabkani, kuwaasi oo meydadkooda qaarna laga helay wadooyinka oo loo malaynayo in koronto ay dishay, qaar kalena gawaaridii ay ku dhex jireen meydadkooda laga soo saaray. Waxaase jira walaac weyn oo ku saabsan in tirada dhimashada ay 50 ka badan karto marka loo fiiriyo tirada dadka laga baafinayo baraha bulshada oo la leeyahay markii ugu wardambeysay waxa ay joogeen aagaga ugu halista badnaa ee wadooyinkii biyuhu ay maasheeyeen. Roobabkan ayaa ahaa kuwa saacado badan qaatay, islamarkaana kala xiray isu socodka magaalada, waxaana saameyn togan ay ku yeesheen ganacsiga magaalada, iyadoo moolal waaweyn oo bartamaha Nairobi ku yaala biyahaasi ay gudaha u galeen. Booliiska Kenya ayaa weli baaritaan xoogan wada. Militariga Kenya ayaa xalay ka qayb qaadanayay howlaha samata bixinta dadka ay daadadku saameeyeen, waxaana la arkayay iyaga oo dusha ku qaadaya, adeegsanayana baabuurtooda kuwa qafilan, kuwaasi oo ay dadka kusoo badbaadinayeen. Dowladda Kenya weli si rasmi ah war ugama soo saarin musiibadii xalay ka dhacday magaalada.
Laakiin shacabka ayaa eedeymo xooggan u jeedinaya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha ismaamulka Nairobi oo ay leeyihiin sida ay dhaqaalaha uga qaadaan magaalada uma maalgeliyaan, mar kasta oo roobab ay da'aanna Nairobi sidan oo kale ayaa daadad ay ugu soo rogmadaan, dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed ayaana laga dhaxlaa. Meelaha saameynta xooggan ay ku yeesheen roobabkan waxaa ka mid ah xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo ganacsigii saameyn ay ku yeesheen, iyadoo moolal ku yaala xaafadda ay ka mid noqdeen goobaha biyaha ay ku fataheen. Ganacsatada ayaa saakaysa ku mashquulsan sidii ay howlo nadaafadeed uga fulin lahaayeen goobahooda, inkastoo wax khasaare nafeed ah gudaha xaafadda Islii aysan ka dhicin. Roobabkan ayaa ah kuwo lasii saadaalinayo inay sii socon doonaan, iyadoo hay-adda Laanqeyrta Cas ee waddanka Kenya ay si joogtaha u dirayso fariimo la xiriira khatarta roobabkan ka imaan karta iyo in dadka ay ka taxadaraan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax, waad mahadsan tahay. Dowladaha Masar iyo Mareykankana waxa ay ka wada hadleen xaalada Soomaaliya iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Sida ay tabiyeen warbaahinta Masar, kulan xiriirka taleefanka ah ayaa dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Beder Cabdileeti iyo dhigiisa Mareykanka Marco Rubio, kuwaas oo diiradda lagu saaray arrimaha Soomaaliya iyo xasiloonida Geeska Afrika. Wasiirka Masar ayaa ku adkeystay taageerada xukuumaddiisa ee ilaalinta madax banaanida iyo xasiloonida Soomaaliya, isaga oo si cad u diiday wax kasta oo ku saabsan sheegashada aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil, waxaana uu ku sheegay inay tahay jebin sharciga caalamiga ah islamarkaana khatar ku ah xasiloonida Badweynta Cas. Sidoo kale Masar ayaa ku boorisay in la xoojiyo wadashaqeynta siyaasadeed iyo dadaalada diblomaasiyadeed ee gobolka si looga hortago xiisadaha hubeysan ee ka taagan Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Wasiirka Masar ayaa ku celiyey in taageerada caalamiga ah loo baahan yahay si loo ilaaliyo midnimada dalka, horumarinta hay-adaha iyo badbaadada dadka Soomaaliyeed. Dhanka Mareykanka, Marco Rubio ayaa ku ammaanay doorka Masar ee xasilinta gobolka, gaar ahaan dadaalada ku saabsan taageerada dowladda Soomaaliya iyo fududeynta arrimaha bini-aadamnimo ee ragaadiyey dadka Soomaaliyeed ee ku sugan xaaladaha adag. Ugu dambeyntii, wasiiradu waxay isla meel dhigeen in lasii wado wadashaqeynta dhow ee ka dhexeysa labada dal si loo wajaho caqabadaha degdega ah ee ka jira gobolka, gaar ahaan arrimaha Soomaaliya iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay qiimo kororka ku yimid shidaalka kadib dagaalkii ka qarxay Bariga Dhexe. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Tan iyo markuu bilowda dagaalka Bariga Dhexe u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ayaa waxa ay soo taraya saamaynta dhaqaale ee dunidu ku yeeshay, waxaana meelaha uu sida weyn saamaynta ugu yeeshay durbana laga dareemo ka mid ah waddankeena Soomaaliya. Waxyaalaha sida gaarkaa looga dareemay saamaynta xooggan waxaa ka mid ah shidaalka oo qaali noqday, waxaana si weyn arrintaasi cabasho uga muujiyey shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan gaadiidleyda oo ay u badin mootaaleyda. Waxayna sheegeen in arrintaana aysan u dulqaadan karin, islamarkaana ay tahay mid looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya inay wax weyna ka qabato, maadaama aysan xamili karin shidaalka qaaliyoobay iyo iminka ganacsatada Soomaaliyeedna ay sheegeen inay saamayn togan ay ku yeelatay, taasoo ay ku sababeeyeen dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca iyo weliba dowladda Islaamiga ee Iiraan. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan mootaaleyda oo aanan la hadalnay, ayaa ra'yigooda u cabiray sida tan.
Annaga shidaalku waxay nooga imaadaan Nigeria, nooga imaadaa. Dee wax shaqo iyo shuqul aan ku leenahan dagaalka wixii isdagaalaya isdagaalaya. Midda xigto, shacabka annaga waxaa ganacsatada annaga waxaa waaye nagu dul shaxooso, aa lacag naga raadinayso ma ahane. Dee Soomaaliya 10 sano wixii ka dambeeya inay shidaal waxay ku noolaa leed u haysataa. Marka haddaa bajaaj leenahay meelna dastuurkaa lagaa siciyaa, dastuur kale annagoona haysta oo shidaalkii waxaa waaye hadda maanta kulaala 1.3 waaye. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda 1.2 inuu gaaro. Dadkana lacag ma hayaan. Dadkii waxay barteen 0.5 inay wax ku raacaan. Ani mootada ijaar ay igu tahay $15 dhiibaa. $15 haddaa ninka mootada siiyo $8 ama $9 shidaal aan ku shubo, ani maxaa iisoo haraa? Dadkina nus doolar ka badan haddaa ka qaad way xanaaqsan yihiin, ma yeelaa. Marka annaga shidaalkaas Bariga Dhexe waxba nagama gelin. Waxaa soo jeedinaynaa yani qolooyinka shidaalka ganacsatada, walaalayaal oo magaalada BLka ka shaqeeya, mootooyin ka shaqeeya, mootooyinka badan Guryihiin iska jiiftaan, annagaa waxaa idin sameynay shaqa abuur idin sameynay. Marka maanta inaa nagu dul shaxdaan maahan. Shidaalka hadda kadib soo degaayo, dowladda macquul waa canshuurta inay ku kordhiso, laakiin mid yaalo oo midna soo degin aan leeyahay shidaalkii aqaaliyo see noolaga dhaadhicina.
Anaa hadda dadka shacabka Soomaaliyeed nahay, khaasatan gaadiidleyda gobolka, waa dhibannahay. Waxaa u dhibannahay wax kale maaha, ganacsataa u dhibannahay. Waddanku wuxuu leeyahay wasaarad batrool uu leeyahay. Wasaaraddii batroolkii hadda waddamada markuu hadda saan kor dhib ka dhaco, ganacsiyadeeda wax walba waa maciishada waa lala socdaa. Hadda waxaa lagu daray dhibic, waxaa lagu daray 80 ka badan shidaalkaa lagu daray, aaday noo saamaysay. Wasaaradda batroolka waxaa la rabay inay la xisaabtanto oo qolooyinka batroolka, saliidda noocyada kala duwan ay la xisaabtanto oo budget iyo macnaha xisaab isla ogyahay meel la geysto. Hadda meelaha qaar waxaa waaye 20 waa dhibic 20 waaye, dhibic 30 arkay, dhibic 25 arkay. Yacni suuq macnaha wax jaan go'an oo barees la isku ogyahay ma jirto. Saaka hadda ugu dambaysa wallaahi yaraan ka shubana waxaa yidhi, saaxiibow, dhibic hadda 30 waaye. Saaxiibow, waxaa yidhi meelaha qaarna dhibic 20 waaye, see ku dhacdaa? Yidhi dhibic 25 waaye. Markaas wuxuu yidhi, saaxiib, anaga barees go'an ma lihin, waxaa shaqo ku leh wasaaradda batroolkaa shaqo ku leh, ayadana wax shaqaa kama soo saarin. Marka nin kastaba wuxuu rabay bareeska hore waa ku dhufsanaya.
Wallaahi saameyn weyn badan uu nuu yeeshay shidaalka inuu qaaliyoobo. Saas ee tahay, alxamdulilah, waa iska moodaynaa niyo. Shacabkiyaa lacagta saarnay, shacabkana xoogo waa saarnay shacabka, maxaa lahay, lacagta si anaga naloo saaray ayagana waa kordhina. Haa, waa kordhina.
Tusaale meesha $1 iyo bara qaadi jirteen.
$2 iyo laba iyo bara qaadnaa. Dadkana waa noo ogolyihin, dad fiican waaye araga oo wax fahmaya waay. Dadkaan lehay, maxaa lahay, ganacsatada, maxaa lahay, shidaalka zaa'id noogu dhigtay dowladda iyo qajac ku dhegan. Arrintan dowladda iyo ganacsatada way ka weyn tahay, arrin bari dhex ka taagan waa oo maxaa lahay Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan dagaalkaas waan saameeyey, dagaalkaas waa maayna waxaad haddaa cawaadno oo dhahno shidaala qaali, shidaala qaali, cashir ma shidaal waa dhimi karaa, ma shidaal noo keeni karaa?
Waxaan ognahay oon si fiican ula soconnaa inuu shidaalka weli keedadka buuxo. Waxaan la soconnaa inay saaxiibo ku noqdeen shacabka dhiiggiisa inay cabaan. Waxaan la soconnaa raashiinka dhacay inay dalka soo geliyaan qaarkooda ee haddana nooga dareen wax qaali nooga dareen. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsan lahayn, wasaaradda batroolka, wasaaradda ganacsiga, waa inay shacabkooda Soomaaliya madaxda ay u yihiin, waa inay raggaas dhiigmiratada ah oo aan dhihi karno way ka gudbeen micyahay dhiiga ku wataan, waa inay ka qabtaan ee la hadlaan ee shacabku naxariista dhahaan. Anigii dadkaan qaadayna waa kan bajaaj lahay, anigii dadkaan qaadayna dhibaas ku qabnaa. Waxay leeyihiin war intaas ku dar, maxaa iga qusay shidaal qaaliyoowe? Shidaal qaaliyo aniga waxba igama qusay. Shidaal Xasan Maxamuud soo warsa, Xasan Maxamuud madaxweynaha qaranka waa shaqo kuma ganacsatada shaqo ku leh. Marka waxaan dhihi lahayn annaga iyo madaxdii dowladda iska horkeenayaan ganacsatada.
Ana saaki hadda markii 2 saac baraha xaafadda ku soo baxay, markuu ku soo baxay cajabka koowaad oo aan u yimaaday saasaa u fiiri, $1.25 senti waay. Shalay jimcada ma shaqeeyeyn, mooto ma ku shaqeeyeyne, tanaa soo baxsaday oo biide $1.25 senti ku arkay. Markaasaa dhahay, niyow, see waxa wadiin see amal. Markaasaa dhahay, niyow, bariga dhexe dagaalka ka socda dhibaatada noo keenti.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay qiimo korarka ku yimid shidaalka kadib dagaalka ka qarxay gobolka Bariga Dhexe. Markana haddaan eegno, maxkamad ku taala dalka Mareykanka ayaa xukun adag ku riday muwaadin Soomaaliyeed, sida warkan uu ku eegayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Cabdikariin Faarax oo asalkiisu yahay Soomaaliya kuna nool magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay inuu door ku lahaa iskuday lagu laaluushay xubin ka tirsan xeerbeegtida. Xukunkiisa ayaana la xiriira dacwad weyn oo ku saabsan eedeymo sheegaya in lacago badan oo loogu talagalay barnaamijyada quudinta carruurta intii lagu guda jiray cudurka COVID-19 si khiyaano ah loo qaatay. Dowladda Mareykanka ayaana ku eedeysay tobannaan qof inay ka faa'iideysteen barnaamijyadaas, iyagoona sameeyey sheekooyin been abuur ah oo ku saabsan cuntada la siiyo carruurta. Intii ay socotay mid ka mid ah maxkamadii ugu horreeyay ee kiiskan, Cabdikariin Faarax ayaa la sheegay inuu qayb ka qaatay qorshe lagu doonayay in lagu laaluusho xubin ka mid ah xeerbeegtida si ay u soo saarto go'aan ah inay eedeysanayaashu aanay dembi lahayn, sida ku cad dukumentiyada maxkamadda. Faarax iyo dad kale ayaa bartilmaameysaday xubin xeerbeegti ah. Garsooraha federaalka ee kiiskan xukunka ku riday ayaa waxa uu sheegay in nidaamka xeerbeegtida uu yahay tiirka ugu muhiimsan ee cadaaladda dembiyada ee Mareykanka, islamarkaana iskuday kasta oo lagu fargelinayo xeerbeegtida uu yahay arrin aada u culus. Garsooraha ayaa u mahadceliyey xeerbeegtida la bartilmaameysaday oo iska diiday lacagta laaluushka ah. Baaritaanka kiiskan waxaa hogaaminayay hay-adda dambaarista Mareykanka, iyadoona ay gacan ka geysteen hay-ado kale oo federaal ah.
Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si heer sare ah loogu soo dhaweeyey magaalada Arusha ee dalka Tansaaniya, halkaasi oo uu kaga qaybgalayo meertada 25aad ee shir madaxeedka sanadlaha ah ee madaxda Ururka Bulshada Bariga Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo EAC. Madaxweynaha ayaa kulan ka jeedin doonaa khudbad kulankan, khudbadaas oo ku saabsan xoojinta iskaashiga gobolka ee dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo weliba isku xoojinta iskaashiga gobolka ee dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo isku xirka bulshooyinka dalalka xubnaha ka ah ururka, isaga oo kulan duceedyo la yeelan doona madaxda dalal goboleedka ee shirka ka qaybgalaya. Shir madaxeedka 25aad ee madaxda Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa sanadkan lagu falanqeynayaa ajandayaal muhiim ah oo ay ka mid yihiin xoojinta iskaashiga dalalka gobolka ee dhinacyada dhaqaalaha, amniga, ganacsiga iyo siyaasadda.
Taliyaha militariga Soomaaliya ayaa saraakiisha ciidanka dowladda ee gobolka Shabeellada Dhexe kala hadlay kordhinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir.
Xilli howlgalla ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka socdeen deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa haatan furmaha dagaalka ee gobolkan waxaa gaaray taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, halkaasoo kulamo uu kula qaatay saacadihan kasoo gudubnay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo inta badan uu kala hadlayay howlgallada iyo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab si ay usii laba jibaaraan ayna sii kordhiyaan weerarada ay ku qaadayaan xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa warbixin kooban ka dhageystay saraakiisha ciidamada ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo ugu warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey iyo guulihii laga gaaray iyo xaqiijinta amniga deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ayaa ku booriyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya nafurnimada iyo difaaca dalka iyo ka hortagga cadowga kusoo duulaamay dalka, isagoona xusay inay yihiin ciidamada tiirka amniga iyo xasiloonida nabadda geyiga Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa faray saraakiisha ciidamada ee ku sugan furmaha dagaalka ee gobolkan Shabeellaha Dhexe inay sii laba jibaaraan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga iyo nabadgelyada shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Ugu dambeyn, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guud Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa ku booriyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolkan Shabeellaha Dhexe inay sii laba jibaaraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga xoreynayo deegaanada ay haatan kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Iskuulka Alhaadi ayaa u gudbay wareega saddexaad ee tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee KNN. Daahir Abshir Xasan ayaa inoo soo koobaya.
Dugsiga sare ee Alhaadi ayaa u gudbay wareegga saddexaad ee barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay taabagelinaysa jaamacadda Somaville. Maalin kasta bisha barkaysa Rabadaanna si toos ay u tabayso idaacadda Kulmiye. U tartamayaasha dugsiyada sare ee Alhaadi iyo Daarulhuda ayaa soo bandhigay tartan aad u qurux badan oo ay ka muuqsadeen dhammaanba dhegeystayaashii la socday. Guddiga daadiinaya barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee warbaahinta Kulmiye ayaa min 7 su-aalood waxay weydiiyeen u tartamayaasha dugsiyada sare ee Alhaadi iyo Daarulhuda, waxaana ugu dambeyntii ay guusha ku raacday dugsiga sare ee Alhaadi, isagoona sidaas ugu gudbay wareegga saddexaad ee barnaamijka tartanka dugsiyada sare. Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga barnaamijka daadiinaysa ayaana ku dhawaaqay natiijada kabadambaysta iyo weliba dhibcaha ay kala heleen u tartamayaasha labada dugsi.
Tan xiise leh ayaa halkan maanta ka dhacay xarunta warbaahinta Kulmiye. Daarulhuda iyo Alhaadi ayaa ku tartamay. Tartankooda wuxuu ahaa hal tartan oo maxaa la yirahdaa waxba aan isku reeban, balse maxaa la yirahdaa dhibcuhu ay noqdeen mid aada u yar. Daarulhuda shanta todobada su-aal la weydiiyey shan kamid a ka garteen, labana way garan waayeen, 10 dhibcood ay halkaasi keensadeen, waxna kama faa'iidaysan. Halka Alhaadi toddobada su-aal la weydiiyey shan kamid ay garteen, labana ay garan waayeen, halna ay ka faa'iidaysteen, 11 Iyo 10 ayuu tartankeena ku dhammaaday.
Isla maanta oo Sabtiya, 18-ka bisha barakeysan ee Ramadaan, gelinka dambe haddii eber raalli ka noqdo, warbaahinta Kulmiye waxaa barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ku tartami doona dugsiyada sare ee kale ah Global iyo weliba Alnajdi.
Daahir, waad mahadsan tahay. Halka warka duhur aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa shabakada wararka Kulmiye, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Ku-xigeenka xoghayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa u sheegay AFP in wasiirada arrimaha dibadda ee ururka ay qaban doonaan shir deg deg ah maalinta beri ah si looga hadlo weerarada Iiraan ay ku qaaday dhowr wadan oo Carbeed. Xasan Seki ayaa sheegay in shirka lagu qaban doono si maqal ah iyo weliba muuqaal ay codsadeen dowladaha Kuweyt, Sacuudiga, Qatar, Cumaan, Urdun iyo Masar.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Basakshiyan ayaa fariin muuqaal ah kasii daayay telefishinka qaranka Iiraan. Waxaan u arkaa inay lagama maarmaan tahay in la raaligeliyo dalalka dariska ah ee la weeraray, ayuu yiri madaxweynaha Iiraan. Sidoo kale waxauu intaa raaciyay: ma dooneyno inaan ku duulno dalalka dariska ah. Waxauna ku baaqay iskaashiga gobolka si loo sameeyo nabad iyo xasilooni. Basakshiyan ayaa waxa uu intaa ku daray in aan go-aan hogaamineed la siiyey ciidamada qalabka sida, hadda wixii ka dambeeyana aysan weerari doonin dalalka dariska ah.
Guud ahaana, dhegeystayaal, warkii duhur aad kala socoteen KNN waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Nabadgelyo.